Baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaa qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kow aan soo saaray baa jira?
Annucaa maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan sir Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato, inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa, qofka siciisinka qof iga dhow wallahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo. Asxaabtayda cashada ay samaysa waxa aniga gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kula joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga iminka ahaa. Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara cidlaas culays ka soo dhaca, ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaraan inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkan dusha soo gashan karaa oo ila guban karaa waa adiga. Hayse meel kala shaaxinaa.
May, ani xaqiiqaygula noolon maxaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa ku dheh, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo. Farxadaada kula baryaa, ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social
Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaaye, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano, Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo marka aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee. Oo gaaray. Laakiinse fasaaqaynayo nolosheeda taagi karaan dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay aniga Nimcaan ah inagaas badno isku imaan oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaanaga damiyo wana wareen maani
Warbalana.
Anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabta hadii lagu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo. Okay. Adiguna ogtahay inaan ayaa qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kow aan soo saaray baa jira?
Annucaa maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan sir Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato, inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.